Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in muddo 3 sano gudahooda ay dibadda ugu dhoofin doonto shidaalka laga helay deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wariyaha iyaga Cabduqaadir Cumar Cabdulle ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Tani ayaa noqonaysa markii ugu horreysay oo ay dowladda Itoobiya sheegtay in ay isku diyaarinaysa dhoofinta shidaalka, gaar ahaan shidaalka laga helay dhulka Soomaalida ay degaan. Wasaaradda Macdanta, Shidaalka iyo Saliidda Dabiiciga ah ee dowladda federaalka ah ee Itoobiya ayaa sheegtay soo saarista shidaalkan deegaanka Soomaalida laga soo saarayo ee laga helay in ay kusoo gabagabaynayaan muddo gaaraysa ilaa iyo 3 sano. Sarkaal sare oo ka tirsan mas-uuliyiinta wasaaradda tamarta ee dalkaasi Itoobiya ayaa sidoo kale sheegay in markaasi qorshahoodu uu yahay in muddo 3 sano ah ay kusoo gabagabaynayaan hanaanka shidaal dhoofinta iyo weliba soo saaristiisa. Dowladda Itoobiya ayaa sheegaysa inay qodayso boqolaal ceel oo shidaal ah iyo in la fuliyo mashaariic waaweyn si loo helo, bay yidhaahdeen, fursado sahlaya in dalku uu soo saaro shidaal. Waxaana shidaalkaasi laga helay deegaanada Soomaalida kadib markii bishii Juun ee sanadkan wasaaraddu ay sheegtay in keyd shidaal laga helay dhulka Soomaalida ee ku yaala bariga dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa laga soo xigtay isagoo shacabka ugu hambalyeynaya in dalkiisa uu soo saarayo 450 fuusto oo shidaal ah maalin kasta. Shidaalka ayaa laga helay deegaano badan, laakiin dhulka hadda u diyaarsan in shidaalka laga soo saaro ayaa noqonaya dhulka markaasi Soomaalida ee shidaalka laga helay bishii Juun.